Isla wararka golaha wasiirada ayaynu ku jirnaayee, qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa lagu dhaariyey golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana dhaarisay maxkamadda sare. Kulankaasina waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
38 wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlayaal ayaa lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, waxaana goobta dhaarinta goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Xubnaha la dhaariyey ayaa waxaa ku cusbaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga iyo xubno kale.